Kala aqoonin qof ila soo xiriira oo is jirin. Live haddaa galo, live-ka qof iisoo jawaabaya, qof iga soo raaca is jirin. Laba qof iyo saddex qof intii fiiriyaan ka tagayaan, shibaa iska dha. Marka saas awgeeda ganacsigay gadaal ugu noqday.
Soo dhawow Ganacsi TV.
Waa ku dhowahe.
Magacaa?
Naxwo.
Naxwe, hami ganacsi ma leedahay?
Haa, waa leeyahay.
Wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, waa leeyahay. Inaan ganacsado, horumar gaaro, ganacsi fiican samaysto, rajooyin badan aa iga jira, aad ma yara rajooyinkayga.
Waa gartay. Rajooyinka dhanka ganacsiga markaa eegno, ganacsiyada way badan yihiin, noocee jeclaan lahayd?
Ganacsiyada markay badan yihiin, nooc inaan sameeyaan maaho. Ani inaan dharkoo kala gado, dharka dumarka inaan gado. Aniga ganacsi haddaa suubsan lahay, taasaa waa suubi kartaa is leeyahay.
Waa gartay. Hore dhar gaditaan ama ganacsi dhar hore ma ugu soo shaqaysay?
Haa, waa kasoo shaqeeyey, laakiin saakooyinka waaweyn ma kasoo shaqeynin, laakiin baatiga oo kale iyo kabaha caadiga, boorsooyinka, waxaas waa soo gaday gaar ahaan, haa.
Hadda shaqadaas aawo?
Horta ani shaqada inta ma ku lahaynin, gobol ahayd shaqadaas, inta ma ku lahaynin. Saas waaye. Marka hadda ganacsiyo badanaa leeyahay saaxiib. Xamarna waa shaqadeeda waa aragtay, nuucay ku gadmaan oo leen inay lagu yaqaano, waxaas ku gadmaan. Naag la yaqaan ma ayay ari marka.
Wax walbo tilaabo waaye. Marka ma isku dayday ganacsiga noocaa ka rabtid inaa hore ugu sii socoto?
Haa, waa isku daye. Aniga horta meheradaha Xamar waa qaali. Meheradaha inaan kireysto ma awoodo. Marka waxaan awooday inaan xaafadeyda ku gato. Markii ganacsigii soco waayo, dharkii guriga iska yaal, wixii kala soco waayeen, siyaa uga niyad jabe. Saas awgeeda marka gadaal haddana ugu dabcay. Laakiin ganacsi waa igu jiraa. Ganacsigayga inaa maaragta fursado badan, inaan fursado badan helo waa jeclaan lahay. Maaragte naag hooyada tiir u ahna waanahay. Marka sidii ganacsiga aa ku subin lahay, qaabkii wixii dhammaan shinahaantii way iga degsan tahay. Laakiin in lagu yaqaan, inaan dadku yaqaanaan, in wax lagaa soo dalban karo, in meel lagugu ogyahay waa ku ganacsan kartaa, iyo inaa meherada weyn intii furato oo magaalada ku dhex taalo inaad ku dhex ganacsato, markaas waxba ma kaaga baahna. Laakiin markaad tahay xaafad iyo wax saasaa ku gadee, in lagu yaqaano aa kugu gadmi karaa ganacsigaas. Ani ahaantay saas aaminsanahay.
Haddii maanta fursad weyn aa heshid, sida shalay ganacsiga online-ka aa ugu niyad jabtay, haddana haddaa ugu niyad jabtid, ka waran?
Walaa bo, hadda ganacsiga aniga wixii aan ku bilaabi lahaay oo hadda xaafadda ahaanta waa haystaa, laakiin waxaanan la bilaabi karin. Habeen kasta waan ka fikiraa saa u bilaabi lahaa, saa shaqada wadi lahaa, saa u dhaqaaqi lahaa. Markaan kowna maa markii labaad TV-giina ka hadlooyo waay. Marka wallaahi abo, waa dhowr jeer aa isku dayay, man ii suuragelinin. Saas awgeed marka gadaal haddana u dabce.
Sidee suurtagal kugu noqon kartaa is leedahay?
Waxay suuragal iigu noqon kartaa dadka TV-gan fiirsanaa inay ibuubuuniyaan. Markaas dee magac haddaa yeesho waan samayn karaa ganacsi, laakiin haddaan magac lahayn qofka, aniga dad badanna waa la xiriira, qof ii soo jawaaba ma arkin. Markaa saas awgeeda gadaal ugu dabacsanaho shib u ahay. Yani inaan ganacsi bilaabo waan jeclahay, inaan nolosheeda horumar gaarsiiyo waan jeclahay, laakiin sababa jira awgeed aniga horumar dhan la gaari lahaba. Nasiib xumo ma ay hayse moogi, dhibaato ma ay hayse moogi, meel maa liiga dhegan yahay moogi, habaar waalidna ima haystee. Walaahi ani waa qoowaa boo dadka dhan. Midda kale aniga dad badanna waa la xiriire, ma fahantee? Waxay soo jawaabaan ma arkin.
Marka hadda waxaa is leedahay haddaa caan noqotid ama magac yeelatid ama dadka caanka ay ganacsiyadaada ku xayeysiiyaan, ganacsigaada horumar uu samayn doonaa?
Haa, ani ganacsigay horumarna 99% ku samayn karo waa ogahay haddaa magac yeesho maanta. Ganacsiga horta wuxuu markay kuu gadmaan, kuu gadmaan, maanta meeshaa joogta meel aan hena istaagay, ma fahantay? Marka aniga mana arkin. TikTok ani waa leeyahay, Naxwo Qurxa ku qoran. Marka mana arkin. TV-giina keliyan maa, TV-yaasha ka hadle, TV badana ka hadle, qof iisu jawaaban ma arkin. Waxay soo raacan ma arkin. Saas awgeed marka aniga ganacsigayga dhan waa ka niyad jabsanahay. Ganacsi yar anaa hadda ganacsi weyn ma awoodo, been maa sheegaa, ganacsi weyn ma awoodo.
Laakiin wax yar oo iska dhara iyo kabo iyo wax meel inaa saarto iyo faahfaashin waa awoodaa. Meherad weynna ma awoodo. Xaafadda sinaa ku bilaawdo, miis xuni wax soo gato soo saarto, dadka Soomaalida ii ganacsadaan iyo gabdhaha ii ganacsadaan, waxaas inaa sameeyo mooyaane ma awoodo maanta inaa wax kala suubiyo, meel weyn furto, dad caana raadsado ee lacag ku siiyo. Dadka caankana waa aragte, 99% maanta Muqdisho dad caanaa joogo. Dadka caankaana haddii ina qof kuusoo jawaaba inaa aad lacag siinin kuula hadli karaa bas. Marka aniga waa shibaa ka dhigan dadka markaas. Aniga inta kale ani qof caana maanta lacagaa siiyo, qofka kugu soo maro kuu naxariis 300 200 oo qaadanaa. Mana awoodo qof caana inaa lacag siiyo aniga. Sababa awgeeda marka shaqadeydana oga shaqadiinu bilaabi lahay laba jeer saddex jeerna waa isku dayay. Markii dharkii wax ii gadanaa oos jirin, wax iima hoos jirin, dadkii aana kala aqoonin, qof ila soo xiriira oos jirin. Leef haddaa galo, leefka qof iisoo jawaabaya, qof iga soo raaca oos jirin. Laba qof iyo saddex qof intii fiiriyaan ka tagayaan, shibaa iska dha marka.